Maxamed, waanu imaan doonaa Gaza iyo wararka la xiriira, laakiin aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya, Lubnaan. Waxaa moodaa markii ugu horreysay inay isku mowqif noqdeen dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Waynu arkaynaa madaxweyne Cawn oo leh ciidanku waa inay ka hortagaan Israa'iil. Arrintan maxay ku dambeyn kartaa? Maxaase socda?
Khabiirada u dhuunta duleela lana socda xaaladda xabad joojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil u dhaxaysa ayaa waxaa la diiwaan geliyey in Xisbullah ay diiwaan gelisay in ay tirabeel noqotay xadgudubyada ay Israa'iil sameynayso. Xisbullahna waxaa la sheegay in xukuumadda ay u deysay waajibaadkeeda inay gudato. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa xukuumadda inay isku dayeyso inay tallaabooyin qaado. Amar ayay waxay askarteeda ku siisay haddii qof Israa'iili xuduud kasoo gudbo ama diyaarad ay kasoo gudubtay in lasoo rido. Waxaana muuqata in Xisbullah marka laga gudbo in hore xukuumadda ay usoo saartay waraaq hubka looga dhigayo, hadda waxaad moodaa inay isku mowqif yihiin. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil xadgudubyadeeda wadda waxaa laga yaabaa in dagaal ballaaran in ay la gasho mar kale ururka Xisbullah. Dagaalkaasna lama saadaalin karo waxa uu noqon doono. Xisbullah ayaa waxaa loo tirinayaa dhibaatooyinkii ku gaaray dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray oo madaxdiisa lagu laayay iyo saraakiishii hogaanka u ahayd nidaamka iska caabinta ee ururka Xisbullah inay kasoo kabteen dhibaatooyinka ku dhacay. Sida uu qabo Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu leeyahay Xisbullah waxaad moodaa in ay in ku filan digniin siisay, mana ka sugayso Faransiiska iyo Maraykanka inay meel mariyaan xabad joojintii ay ballan qaadeen ee wakiil ka ahaayeen oo ah Israa'iil inay xadgudub joogtaa geysato. Haddana dowladda Lubnaan waxaad moodaa in ayada lafirkeeda ay mowqifkeeda wax weyn ka bedeshay.
Waa gartay, laakiin awoodda marka la fiirsho, waynu ognahay xukuumadda Lubnaan xitaa Xisbullah ayaa ka awood badan oo urur ah. Marka sideeba Israa'iil iskaga celin kartaa? Ma la oran karaa Joseph Cawn, inkastoo weli Israa'iil aysan ka jawaabin, dab buu ku ciyaarayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xukuumadda Lubnaan waxay ka mid tahay xukuumadaha ugu daciifsan caalamka marka laga gudbo in ay leedahay military iyo boliis. Militarigeeda iyo booliiska agab military ma haysto. Muddo dheer ayaa cunaqabateyn lagu hayay oo ka badan 30 sano. Ururka Xisbullahna waxaad moodaa inuu yahay urur ka xoog badan dowlad. Tallaabooyinkan hadda ay qaadayaanna waxaad moodaa in haddii Israa'iil ay dagaal la gasho ciidanka Lubnaan in Xisbullah ay isxil saari doonto oo ay dagaalka soo geli doonto. Laakiin Lubnaan waa dhab weeye, ciidan xoog lana ma laha, dhaqaale ahaana waa waddan aada u liita.
Waa gartay. Dhowr jeer Xisbullah waxay sheegtay in hubka ay haysaa uu yahay hubka lagu difaacayey Lubnaan oo aysan wareejinayn. Marka maanta reer Lubnaan ma u baxsan karaa ama la oran karaa hubkaasi, iyadoo dhowaan Israa'iil ay sheegtay in Xisbullah gantaal ay ka heshay dhanka Syria, Maraykankana ay la wadaagtay?
Xisbullah ayaa waxay qabaan wax la yiraahdo saddex xagalka dahabiga ah: shacabka, ciidanka iyo muqaawamada, in ay mas-uuliyaddooda tahay inay waddankooda difaacaan. Haddii Xisbullah la weeraro uma badna ciidanka dowladda inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan, laakiin haddii Israa'iil ay khalad samayso oo ay weerarto askarta dowladda, Xisbullah waa ku qasban tahay siday horeba u ballan qaaday inay difaacdo waddanka Lubnaan oo dhan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, waxaad moodaa in ay daciif noqonayso xabad joojintii Maraykanku uu ka shaqeeyey ee hadda ka hor 2006dii la meel mariyey, haddana laga shaqeynayey. Markii la ogaaday sidii la qorsheynayey in Xisbullah hubka laga dhigo ay shaqeyn weyday, hadda waxaad moodaa Faransiiskii iyo Maraykankiiba inay arrinta gaabis ka noqdeen. Tan kale waxaa khalkhal ku jirtaba xabad joojintii kale ee Marinka Gaza. Marka Faransiiska tiisa ha joogtee, Maraykanka ayaa waxaa leeyahay ishaa lagu hayo, sababtoo ah ceeb weyn iyo fadeexad weyn ayaa sumcadda iyo magaca Maraykanka ku imaanaysa.
Waa gartay, waayahay. Xagga Qasa aynu u imaano. Hadda waxaa soo dhacay war sheegaya laba ka mid ah meydadkii Israa'iiliyiinta haraagoodii in la wareejiyey. Laanqeydha Cas baa lagu wareejiyey, Laanqeydha Casna hadda Israa'iil bay ku wareejisay. Laakiin Netanyahu ayaa isna goor dhawata hadlay, wuxuu leeyahay haddii Xamaas hubka aysan ka dhigin ciidamada la filayo in la geeyo Marinka Qasa, annagaa ka dhigayna. Bal arrimahan iyo kulli caawa barnaamij baynu ka diyaarinay arrimaha la xiriira oo wararka falanqaynta wararka aynu kusoo qaadan doono. Xaaladdan maxay u muuqataa? Israa'iil xabajoojinta waxay ka dhigatay albaab ay gelayso kana soo baxayso.
Hadalka ka soo baxaya Netanyahu iyo macluumaadka ka soo baxay askartiisa dagaalka qaybgalay waa kala fog yihiin. Askartiisa waxay ka marqaati kaceen inay dagaalka ugu jabeen. Xamaas hub ay ka dhigaan iska dhaafay, ayagaa naftooda iyo jiritaankooda khatar ku jiray. Xabajoojinta Maraykanka uu keenana ma ahayn mid loogu asxaan sameynayay ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada weyn haysatay. Waxay ahayd mid lagu badbaadinayay askarta Israa'iil, sida hadda ay ka marqaati kacayaan ilo wareedyo badan oo xoogaal ah. Netanyahu hadalladan uu jeedinayo iyo waxa uu jeedinayo xaqiiqada dhulka jirta waa kala duwan tahay. Barnaamij gaara oo arrintaas ku saabsan ayaa askartii oo markhaati ah oo ka hadlaysa iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay qorayso, hadallo iyo run aan lagu dhici jirin ayaa soo baxaysa in askarta Israa'iil ay meesha ku jabtay. Xamaas lagama yaabo in hubka laga dhigo inta Israa'iil ay khatar ku hayso jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ah, ama ha noqoto Daanta Galbeed ama ha noqoto Marinka Gaza. Xamaas hubkama dhigayso ilaa iyo inta dowlad Falastiiniya laga dhisayo. Qodobada uu ku dhegan yahay iyo waxa uu ka hadlayo waxaa muuqata inay asaga ku kooban tahay. Tan kale, Maraykanku fikirkaas lama qabo. Tan kale, waxa uu rabaa xataa inuu faaf reebo ama kala reebo dadka dagaal ka soo qaybgalaya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya wadamada Yurub nabad ilaalinta haday kasoo qaybgalayaan, dhaqaalaha iyo maareynta iyo dhinacaas inay ka qayb galaan mooyaane askar ma soo dirayaan, sababtoo ah dembiga ay Israa'iil gasha ayaa la ogyahay. Qof Yurubiyaana ama qof cadaan oo isku aaminaya Marinka Gaza inuu soo galo ma jiro. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeyaan, afka lagu ballaarinaya waxa weeye ciidanka Xamaas ee meesha ka dagaalamay Israa'iil waxay ku sifaysay inuuna ahayn urur, inuu yahay ciidan habaysan oo khatar ah, amniga Israa'iilna khatar ku ah. Sababtaas weeye Israa'iil waxa ay kaabaha u haysataa oo maalin walba meesha u taagantahay. Waxay rabtaa wax dhagaha ka qabta dhibax.
Waa gartay, waayahay. Xabajoojintan markaa halis ma noqon kartaa inay burburto? Netanyahu markuu leeyahay waa si wadana dagaalka, dabcan dad rayid ayaa dhintay. Wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa wuxuu dafiray hadalkii Netanyahu ka soo yeeray oo uu ku beeninayay Talaadadii oo keliya 100 qof in la dilay. Wargeysku wuxuu yidhi xaqiiq baynu haynaa dadka dhintay kulli inay ahaayeen dad rayid ah. Marka Israa'iil xabajoojintan waxaa leeyahay culayskii bay ka qaaday adduunyada ka haystay. Marka arrin isla ogaayeen Maraykanka iyo Israa'iil miyaa? Maxay khubarada ka tiri arrintaas?
Khabiirada o dhan waxay isku raacsan yihiin ciidanka Israa'iil marnaba inayn maareyn karin in askarta ururka Xamaas ay dilaan. Askarta ururka Xamaas dilkooda mar allaaliya marka Israa'iil damacdo inay meel qabsato ama sheegato inay meel qabsato, hoog iyo ba iyo ciidankeeda inuu ku jabaa ka gaara ayaa ka gaarta. Waxayna ku ciil baxaan oo ay burburiyaan dadka rayidka ah. Israa'iil ururka Xamaas lama dagaalami karto. Waxa ay rabtaa in ay ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta baahi u disho. Sida ay ku socoto hadday kusii socotana waxay u badan tahay, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in dagaal lagu noqonayo. Dagaalka markaan lagu noqdana cid joojinta karta lama arko. Maraykankana waxaa soo dhammaanaysa galgalka iyo dalabaadka uu ka sameynayo wadamada kale uu leeyahay arrinta Xamaas wax lagala qabto. Hadda waxaad moodaa magaca uu sarrifanayo inuu yahay magaca wadanka Turkiga. Xamaas inay waxba ka yeeleen wuu ogaa, dagaal in looga adkaan waayo waa ogaa. Hadda laakiin waxaa muuqata Israa'iil inay isku taagayso wadankii xabad joojinta keenay. Tan kale oo ayadana meesha aan ka maqnayn waxa weeye, waxaa leeyahay Trump wuxuu kusii jeeday shirkaas iyo waxbuu ku mashquulsanaa, intuu ka mashquulsanaa ayay ka gaarsiinaysay. Laakiin hadda siday wax u socdaan in ay burburto xabad joojinta ayay qarka u saaran tahay.